Ilaahay waa igu simay caawa, Ilaahay caawa waa igu simay inaan madashan isugu nimaano. Erey baan rabaa inaan idin dhaho. Wiilka reer Waqooyi Bari ee Maraykan jooga iyo wiilka reer Waqooyi Bari ee Sanaag jooga isku sibay qadiyadan u ilaashanayaan. Ereyga qadiyad yaa la isugu dhuuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaan u ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-deydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Haddii la yidhaahdo mudnaan baa cid gaara la siinaya oo Waqooyi Bari lagu siinayaa, waxaan u malaynayaa nin jeclaysi weeye. Waxaa la yidhahda, waxaa nin jeclaysi la yidhahdaana inay madasha ka baxdo waa fiican tahay. Anigu caawana waa idin leeyahay, berrina waa idin leeyahay, mar badan oo aad i arki doontaana waa idin odhan doonaa. Isbeddelka dhammaantayo waa u haqaltaaganaa dhammaantayo. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari markaan dhaho oo aana Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Hayland baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wurur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu maaha loog wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaanna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne lagu waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Diyaar waxaa u nahay annagoo garbahaaga taagan inaad tartanto, madasha tagto, annagaa garabkaagiya. Dee haddaan afka jamaahiirta ku hadlayana, shalayna saan kursiga madaxweynahayga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, habeenku waa idiin qurux badnaado.